Maalintaa Koofil buu ahaa, maantana waa Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed inay saa ula socdaan, waajibaad baa dowladda Soomaaliyeed saaran. Dadka reer SSC baa u taagan midnimadii inay ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay isgarab taagto hiil iyo hooba. Waxaa laga rabay dadka barakacay inay u gurmato. Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Kadiya Cilmi, abwaanka Soomaaliyeed ee ku shahiiday gardarradii madaafiicdii Muuse Biixi shalay la dhacay magaalada Laascaanood, oo 7 bilood oo lasoo dhaafay uu la dhacayey hore haldoor badan iyo birmageydo badan iyo maxaas carruur iyo dumar intaba ka kooban ay hore ugu dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, wakhtigiisa muusan dhaafeen, gardarraase lagu dilay, wuuse shahiiday, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, magaca madaxweynaha, magaca madaxweyne ku-xigeenka, magaca guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda gole ee dowladda, iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan leeyahay Jaamac Kadiye Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, waa shahiid. Insha Allah shacabka Harti iyo ka reer SSC-na way u aari doonaan Jaamac Kadiye iyo haldoorka kale ee faraha badan ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood. Insha Allah ma sii fadhiyi doonaan Laascaanood dusheeda. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa, dadka reer SSC waxay u dhimanayaan waa midnimada Soomaaliyeed. Calankaa shanta gees leh, calankaa buluuga, xidigta shanta gees leh cadi ku taallo, dhiiggii lagu helay inagama foga, Jidbaale inagama foga, Taleex inagama foga, Beerdhiga inagama foga, Fardhidin inagama foga. Dhammaan waxay ahaayeen dhiiggii dadkan awowayaashood bay ahaa kuwii xornimada lagu helay oo ay ka dhasheen 1943dii dhallinyaradii 15-ka ahayd ee reer Israa'iil. Yacni aragtida ay ku dhasheen waxay ahayd fufkii Daraawiisheed, maantana halkii unbay ku soo noqotay. Maalintaa Koofil buu ahaa, maantana waa Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeed inay saa ula socdaan, waajibaad baa dowladda Soomaaliyeed saaran. Dadka reer SSC baa u taagan midnimadii inay ilaaliyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay isgarab taagto hiil iyo hooba. Waxaa laga rabay dadka barakacay inay u gurmato. Waxaa laga rabay inay humanitarian appeal, baaq caalamiya inay jeediso, oo sida Suudaan loogu gurmaday, sida Niger loogu gurmaday, sida Burkina Faso loogu gurmaday, in loogu gurmado dadka reer SSC. Weli miyaad aragteen diyaar 19kii tan ee dowladda Talyaanu keentay ee deeqda ahayd mooyaane, hay'ad caalamiya ama dowlad maaragtay adduun ka tirsan oo deeqsita maydan arag? Sababtaasi waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed baa ka gaabisay baaq caalamiya inay jeediso oo qorto oo tidhaa ha loo gurmado dadkaa dhiban ee dhibaatada lagu hayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.